Waddanka Bangaladesh oo ka mid a dalalka ku yaala qaaradda Eshiya kana mid a dalalka ugu dadka badan ayaa siyaasadiisu aanay deganeyn wakhtiyadii ugu dambeeyey marka la fiiriyo tan iyo intii kacdoonkii bishii Juulaay 2024 ardaydu ay ku dhaqaaqeen, taasoo keentay meesha in laga saaro oo dalka ay ka baxsato ra-iisul wasaaradii muddada dheerayd ra-iisul wasaaraha ka ahayd waddankaasi Bangaladesh, Sheekh Hasina. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa lagu dadaalay arrimaha siyaasadda in cagta loo dhigo, taasoo keentay nin 84 jira oo aqoon-yahana oo la yidhaha Maxamed Yunis in isagoo dalka dibadda ugu maqan loo yeero oo la yidhaahdo kaalay hogaami waddanka Bangaladesh tan iyo inta doorashooyinku ay dhacayaan February 2026. Isagoo hoggaanka ku-meel gaarka hayay ninkaasi Moxamed sanad iyo bar ayaa maalmihii ugu dambeeyey isha waxaa lagu hayay guud ahaanba siyaasadda dalka Bangaladesh, iyadoo doorashooyinkii xilligii loo ballamay lasoo gaaray, taasina ay keentay guushu inay raacday xisbiga lagu magacaabo PNP oo isagu saddex meelood oo laba meel ku guulaystay codadkii. Haddaba waxaa la dhaariyey baarlamaanka cusub ee waddankaasi Bangaladesh, iyadoo islamarkaasina ra-iisul wasaaraha laftiisa la dhaariye cusub oo lagu magacaabo Taariikh Raxmaan oo muddaba dalka dibadda uga maqnaa masaafuris ahaan. Dhaartii maalinta Talaadada dhacday waxay ahayd mid ay sharciyaqaanadu ay markaasi ku dhaaranayeen dalkooda iyo dadkooda inay si xushmad leh oo nabad leh ay ugu adeegayaan, iyadoo weliba si aada isha loogu hayay la filayay in baarlamaanka ay ka dhex muuqdaan aqoon-yahano iyo dhallinyaro dalka waxu tari kara Bangaladesh oo nidaamkii xumaa ee la necbaystay markaa iyagu bedeli kara. Dhaartii markii ay dhacday dhinaca baarlamaanka ayaa haddana ra-iisul wasaaraha cusub Mister Raxmaan isagana la dhaariyey, iyadoo kadibna loo qorsheeyo gelinkii dambe in la dhaariyo golaha wasiirada ee cusub, taasoo ujeedku uu yahay Bangaladesh inay u ruqaansato waddo cusub oo ah waddada horumarka iyo barwaaqada iyo shaqo abuurka iyo nabadda intaba. Munaasabadahaasi dhaarta waxaa goobjoog ka ahaa dalalka iyagu ay odogaagta yihiin waddankaasi Bangaladesh, sida wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Bakistan iyo afhayeenka baarlamanka ee dalka Hindiya. Waa la bogaadiyey marka la fiiriyo qaabka iyo sida doorashooyinku u dhaceen, iyadoo xisbiga PNP uu ku guulaystay codad gaaraya 212 cod kuraasta baarlamanka oo gebi ahaanba ah 300 oo kursi. Kaalinta labaad waxaa galay Jamaacatul Islaam xisbiga ah oo helay 77 cod. Xisbiga kale ee lagu magacaabo Cawaami League oo ay ahayd xisbigay hogaamiyaha ka ahayd ra-iisul wasaaradii la eryey ee Sheekh Hasina, isaga waa laga mamnuucay inayba gebi ahaanba doorashada ay ka qayb galaan. Khudbooyinka kala duwan ee la jeediyey waxay daaranaayeen sidii dalka Bangaladesh uu u noqon lahaa dal waxyaabo badani ay isbedelaan, dhalinyarada iyo dadka kalena wax badan ay ka filan karayaan. Aagga dhaartu ay ka dhacaysa waxaa soo buuxdhaafiyey dad aad u fara badan oo dhallinyaro u badan, kuwaasi oo ka war sugaya qaabka iyo siday wax u dhacayaan, iyagoo arkaya ballanta loo ballamay February doorashooyinka 2026 inay yihiin kuwo wax badan ka bedelaya marka la fiiriyo siyaasaddii iyo murugadii waddankaasi Bangaladesh muddaba ka jirtay. Kacdoonkii Juulay 2024 waxa uu keenay in ay harsan weyso hoyan weyso haweeneydii Sheekh Hasina oo muddo dheer dalka haysatay, kadibna diyaarad ka mida kuwa qumaatiga u kaca ay dalka uga baxsatay markii gurigeedii loogu galay aakhritaankii. Dowladda Hindiya oo ay magan gashay ayaa dhowr jeer maamulayaasha dalka Bakistan waxay ka codsadeen Hindiya in la keeno haweeneyda oo dib loo soo celiyo si loo maxkamadeeyo oo looga abaalmariyo eedaha loo haysto oo ah dhibka badan ee dhacay iyo dadka la laayay muddadii xukunka ay haysay. Iyadoo weliba maqan oo dibad jooga ayaa lagu xukumay dil toogasho ah. Dhowr jeer ayaa qoyskeedu ay hadleen, sida wiilal ay dhashay oo qaarkood ay Maraykanka iyo meelo kala degan yihiin, iyagoo farta ku fiiqaya reer Bangaladesh inay ka gardaran yihiin hooyadood, hooyadoodna ay tahay islaan u heelin jirtay dalkana u adeegi jirtay oo wadaniyada. Laakiin dadka reer Bangaladesh fikirkaasi ma qabaan, gaar ahaan kuwa sida aadka uga soo horjeeday Sheekh Hasiine iyo weliba xisbigeeda Cawaami Liiq oo kusoo laalaabtay marka la fiiriyo xukunka waddanka Bangaladesh. Iminka February doorashada dhacday PNP ay ku guuleysteen waxay u arkaan waa cusub oo u baryay dalka Bangaladesh, si markaasi reer Bangaladesh ay u nastaan, adduunka kalena ay wax ula qaybsadaan. Haweeneyda Sheekh Hasina waxyaabaha laga gaaray ee weerarka loogu qaaday ee kacdoonka ay dhallinyaradu u kaceen waxay ahayd qodobo ay soo saartay oo ka mid ah, iyadoo hore u tiri dadka dalka u soo halgamay ayaa leh fursadda shaqo kasta oo soo baxaysa 10%.
Waa midaas midda ay dhibsadeen dhallinyarada waxbarata ee shaqola'aantu ay dishay, taasina ay keentay hadalkaas inuu yahay hadalka laga raacay, kadibna kacdoonka dadka faraha badani ay ku dhinteen, laakiin aakhritaankii ay dalka isaga baxsatay. Doorashada iminka dhacday iyo baarlamaanka la dhaariyey iyo golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha cusubba waxaa laga warsugayaa waxa laga filayo bal inay qabtaan iyo in kale. Wixii warara ee reer Bangaladesh ku saabsan wararkayaga dambe biidnillaahi kariim. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya.